Inaanu ma garatay inaan kaa dudumino mideena aan dhisano, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa, rajadeyda ugu weyn ah aniga aan qabo waxay tahay dhul la dhahayo My Land, calankeena My Land, insha Allahu tacaala. Wadamada deriska nalagu ah iyo Qaramada Midoobana diyaar ayay u yihiin inay nagu taageeraan. Dantaana waxaa nagu kalifaya waa adiga, sababtoo tahay shalaybo adaankaa soo orda waddankeyga, maantana waan ku soo laabanayaa. Waxaana leeyahay anagu Digil oo Mirifle haddaanu nahay, gar iyo gardarabo waa in aanu istaageernaa, waa in dhulkeena waxa ka dhacayo in magarata si bareer oo cad in loo sheego. Jaamacaddan SMC, jaamacado kaloo ay sidaana la mid ah waa inay bataan. Hadda maasha Allah jaamacaddan SMC dhowr sano ay hadda socotaa, waa jaamacadda keliya maanta socoto. Waxaan jeclaysan lahay jaamacado kala badan inay soo wada baxaan. Aniga alxamdulilah waaye waana ku saxan tahay social media. Shalay meeshaa joognay maanta ma joogno. Taasna waxaana dhigtay waxay tahay xanuunkii iyo waramadii ayaan ma garatay hadda aanu iska siiboonaa. Waxa waaye waa reesanay hadda heer waxaa hadda soo gaaroonaa inaan ma garatay anagana nabaradii shalayna lagu sameeyey inaan anaguna geysano. Marka adkeysigeeda lahaw, waxaana Ilaahay ku mahadinayaa maanta Digil oo Mirifle libaax ayuu ku dul giigsan yahay, libaaxaasna waa Lafta Gareen. Ilaahay baa mahadda iskale noo keenay. Ilaahay ka sokow Farmaajaha mahadda iskale, Farmaajo ka sokow Mukhtaar Robow ayaa mahaddaas iskale. Mukhtaar Robow ka sokow waxaa iskale, hadduu Ilaahay ku run yahay, ninkii dhintay isoo xasuusi baarlamaanka.
Jawaari, Professor Jawaari.
Jawaari aad iyo aad ayaa mahaddaas iskale, iyo rag badan oo magaratay maanta isqaqarinayo oo weli waktigooda aan la gaarin inay isu soo caanbixiyaan. Inta kale oo magaratay Digil oo Mirifle iyo dowladda Myland ee Koonfur Galbeed inta maamusho, inta maanta kasoo horjeedane, yaclama dhahayo ceeb ma lahan. Waxa waaye ceeb waa la asturaa, haddii la qancin karo waa la qancinaa, haddii la qancin waayena siyaa la dhigaa. Waxa waaye ninkan la leeyahay Lafta Gareen kursigaani baanbaan kuma soo fadhiisanin, dhiigaa ku baxay, dhiiguu ku bixiyey. Ninkii rabana inuu kursigan kaga dego waa inuu dhiigaasoo kala bixiyaa, ma garatay? Waxa waaye gabadha Digil oo Mirifle markii la guursanaayo, ya qowmiyadaha kale markay guursanayaan, ya waxa waaye lacagay shubaan, ayagoona lacag shuban guri ma galaan, ma garatay? Kursigaana waa sidaasoo kale, nin geesi ah Ilaahay naguma soo celiyo hebel sakiinkii oo kale, ma garatay, oo gabdhihiisa qowmiyadaha kala siisiinayo, Ilaahay kaasoo kale naguma soo celiyo. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed, Lafta Gareen, mas'uuliyad gaar ayaa kaa saaran Shabeellada Hoose. Mirifle arrin ha dhihin, luweeye ha dhihin, lisaan ha dhihin, adama ha dhihin, kulligiina anigoo nin begedi ah waxaan idin leeyahay gobolada Shabeellada Hoose, Miriflow, adinka waa in aad imaataan. Gar iyo gardaraba waa dhulkiina. Shalay sidaa Baraawa ugu hiiliseen, maanta Awdhiigle ayaa maanta idinkaga baahan, hala soo xaroodo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey oo u dhashay, ma arkayse, Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, kana mid ah malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. Halkaasi ayaanu kaga gudbi doonnaa. Wakhtigiisa qaaligana waan uga mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Germany call ayaa naga soo galay. Koolkaasi waa ku celin doonnaa hadduu joogo, haddii uusan jooginna waanu ka gudbi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaan ku jirnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo cawada ku baaqay in, ma arkayse, gogol laysugu yimaado mucaarad iyo muxaafid, dhammaan Soomaalida in la macnihii la wada hadlo, dowladnimada laga wada hadlo. Tani waxay ka dambaysay sidaan hore idinkugu sheegnay kadib markii beesha caalamka cadaadis ay soo saareen. Maanta u dambaysayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya bilada loogu tegay. Halow.
Asalaamu calaykum macalin, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ciid wanaagsan dhammaan, kulli caamta bikheer baan leenahay adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba. Dee jaamacaddana annagu waan ka alaxnay amba waan ka qalin jabinay, ma fahamtay?
Maasha Allah, ku soco.
Meeshani waa jaamacad, waxaana hogaamiya Atooraha guurguura ee lugeeya ee la loodin kari laayahay ee Villa Soomaaliya ka qayliday. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, maxay ahayd dee sida aad noo sheegtay. Horta waxaad tiri dhuuso weyn buu sii daaya, laakiin dhuusadii annagu maanu maqal, laakiin waxaan u malaynayaa siduu u hadlayo dhuusaa ka timid, dee wuxuu u hadlayaa sidii nin qabow oo wax soo dhaweynaya. Laakiin aniga waxaan u qabaa un inuu khiyaano kale iska wato uu markuu nimanka u yeedho. Nimankaas horta waa inay aqbalaan, waayo dee innaga French baa inoo taliya, innagaa halkaa isdhignay ajanabiga sayntaan ruxnaa, saynta aba ugu dheeraadaan nimankan laandheerayaasha sheeganayaaye. Digiliyo Miriflana hadda ugu bartoo dee waxay aad bay uga qaylinayaan. Maxaa la dhahaa wasiirka gaashaandhigga magicii Jaamac. Marka waxaan leeyahay mucaaridkana dee meel ammaana ha lagu shiro, yunayni qarxin ninkaniye. Wax ka soo dhowna anigu ma arko, waxaanan u arkaa inuu ninkani xukunkan sii joogi doono ama uu culummada lugayso ku wareejin doono. Aniga ra'yigayga saas baan u arkaa.
Waay, gogoshaan marka mucaaradku markay leeyihiin meel ammaankeeda la hubaan rabnaa, waxay ka shakisan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku shirqooli karo xataa.
Dee macallinow, Xasan odayaashii Beledweyne wuxuu ku dhigaad ogeyd. Marka Xasan Sheekh Shariif buu adduunka ugu neceb yahay, Farmaajo kasii neceb yahay, Dani buu kasii neceb yahay. Marka intuu ogaba in meesha lagu gebagabeeyo waa wax jira oo la dafiri karin oo 100% ah. Ma fahamtay?
Waay.
Marka yaan la isku halayn.
Cabdisalaanow, haddii hadda tusaale ahaan Xasan meel uu ammaankeeda gacanta ku hayo, Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Siciid Cabdullaahi Deni, Lafta Gareen, ma arkayse macnihii Firdhiye, ma arkayse macnihii inta la halmaala kulli, Axmed Madoobe meesha iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan meesha hadday ugu tagaan, iyo Daahir Amiin Jeesow, hadduu fursadaasi haysto ma laga yaabaa inuu badbaadiyo? Soo lagama yaabo inuu macnihii qarxiyaba?
Sheekaa laga sheegaa berigii Sheekh Shariif uu maxaakiimta la joogay buu yidhi, "Niyahow, waan kaadi tegayaa." Kabacdina dib looma arago. Waxay yidhahdaan weli weysuu ku maqan yahay. Waxaan ka baqayaa markaa inuu yidhaahdo waan soo ka waa suuligaan gelayaa oo kaadidaa iga socota, maadaamaan ani weyn noqday, uu meel galo, kabacdina haddana boog boog, haddana boog boog ay ka dhacdo, ma fahamtay? Adiguna aad heestii kusoo dhufato, adiguna aad live soo gashaad heestii ku dhufato.
Xare edeg wada qaacdo.
Oo tidhaahdaa Xasan Xasan Baraf boog boog, haddana boog boog, ma fahamtay?
Waa ka suuragal. Waaya, waaba u dhaarsan yihiin ragga qaar, sidaan hore u sheegnay. Cabdiraxmaanow, su'aal haddaan ku weydiiyo, isla gabadhii Kenya haddaan ku noqono, xamaasadii shalay iyo daraad sheekada way ka duwan tahay, dhan kale isu rogi rabtaa. Maxaa caqliyan aad baratay saacadihii ugu dambeeyey kiiska gabadhaasi?
Niyo, aniga videogii waxa waan qaaday, the title of the video, macnaha ciwaanka videogiisa haddaad Google geliso, waxa xaqiiqa oo rasmiya videogaasi waa 2019, ma fahamtay? Laakiin codku waa codkii gabadha, gabadhuna gabadhii maaha, laakiin videogaasi wuxuu dhacay, arrintaas waxay dhacday 2019, ma fahamtay? Marka gabadhuna waxay leedahay, "Aniga waxaan ahay Abgaal, agoonyar gaaban baan ahay." Agoonyar gaaban waa qabiil weyn, laakiin haddaan anigu kuu sharaxo waxan, waxaa jira ciyaal fara badan oo Xamar jooga oo Nairobi ka imaada oo shaarar bay soo qaataan ay dhaqan xumo ku sawiran tahay, masaajidkay hormaraan, qaar baa hogaamiya. Marka aniga waxaa laygu yiri mashruuc weyn baa Soomaali ka dhinaca Nairobi buu kaga socdaa oo ciyaalka lagu barayo, maxay ahayd, khaniisnimo, balaayo, this. Marka aniga arrinta waxaa laygu yiri arrintani waxay soo dedejinaysaa sharcigii la rabay in baarlamaanka la keeno gabdhaha xuquuqdooda, laakiin iskaha khaniisnimada, ma fahamtay, lama guursan karo ilaa 18 gaadho. Adiga mashruucii reer galbeedka oo bahashan meel dheer baa laga riday. Waxaan aaminsanahay in gabadhan lacag la siiyey, ma fahamtay? Uu ninkan Habargidriyo Mooryaantana ay ka shaqaynayso loo soo baasgareeyay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Ani saas baan aaminay. Laakiin videogan wuxuu dhacayba 2019.
Baasha ileen hadda macnihii adduunkii oo dhan baa ka hadlaaya, waa la weyneeyey marka baal.
Ha, 2019 buu dhacay. Marka waa ha, marka maadaama Soomaalidii la mari waayey, waxaa la yidhi bahasha dhinacan ha laga geliyo.
Gabadhanna waxaa la yidhi, maxay ahayd, adigu lacagtan qaado, iska aamus, TikTokana gee, ninkaasina wuu kula ogyahay, bas way dhammaatay. Because ninkii wuxuu leeyahay anigu waxaan ma samayn, caddayn hala keeno, aabaheed ma hayno, hooyadeed ma hayno, cid hadlaysa ma hayno, cid hanjabaysa ma hayno. Haddii aniga maanta gabadheeda waxaa lagu sameeyey, beri horaa la islayn lahaa, soo maaha? Laakiin intaba anigu ma hayo. Marka waa mashruuc la isla ogyahay, waana saa sheegtay.
Waay.
Laakiin videogu wuxuu dhacay 2019 buu dhacay.
Waay.
I mean maxay ahayd dhibaatadu 2019 bay dhacday.
Waay, gabadha laakiin hadda khalkhal baa ka muuqda, meel walba way ka cararaysa marka su'aal la weydiin maago. Waay.
Niyahow, gabadhan horta kayskan waxbaa ka qaldan, mana dambaabi karno, laakiin gabadhan lacag bay qaadatay, wayna cararaysaa, waxayna dareemaysaa inay dembi gashay oy guilty gashay. Laakiin hadday Soomaalidu aqli leedahay, aniga waxaan u haystaa un waxa waddankeena lagu suurad xumaynayo, Soomaalidana lagu suurad xumaynayo, loona raadsanayo sharcigii khaniisnimada ahaa in lagu dhaqo waddanka. Mid saas baan u arkaa wallaahi. Laakiin arrimahaas Nairobi ka socdaan, waan ogahay anigu, oo mid Ashraaf la idhaayo 130 kareem ismariya oo daba weyn oo lacagtii adduunka saa u filqinayabaa hawshaa ka qayb gala, ma fahan, xamariya meelaha la meeraysta, waa la xidhay, waa la soo daayay, ma la dilo. Marka waxaan Xalana iyo Kenya lagu soo gabagabaynayaa dadkan, mashruucaas halkaas ka socdaa.
Right. Kaliibka 2019-kii hadduu yahay ama 2023-ka ku doonaba hadda ma ahan, waa isku raacnay. Laakiin gabadha waxay leedahay markaasna waa xiirnaa, haddana waa xiiranahay. Say ku dhici kartaa gabar sanado ka hor tima la'aan ahayd, da'yar, haddana ma arkaysa macnihii lifeka iyadoo fadhidoo leh waa kaa timaygii xataa waa kaa way xiran yihiin, muuqaalka macnihii si ay uga gaddo mujtamaca Soomaaliyeed ee sharafta leh? Macnihii timo uma soo baxayaan miya? Iyadu mayuul bay ahaanaysaa? Ma bidaar bay leedahay gabadhu?
Anigu gabadha waxaa la yidhi filimaantay jishaa mise way turjuntaa filimaantan majaajirlayaasta maaha filimaantii waaweyneed, laakiin filimaanta Soomaalida caadiga ah la iska daawado dee majaajilaystiyo waxaas. Marka aniga gabadhan waa actarad, waxaana waa lala dhigay either mashruuc aan kuu sheegay weeyaan oo gaaladaa wada, amba waa mashruuc Habar Gidir iyo ninkan ay is haystaan oo ku xumays loo samaynayo. Labadaa mid ma dhaafsana. Laakiin gabadhan anigu ma aaminsana in la kufsaday amba wax lagu sameeyey xaqiiqatan markaan kuu sheego, waayo aabaheed, tolkeed, Abgaal oo dhan baa sare istaagi lahaa, ma fahan, waa la islayn lahaa. Anigu intiiba ma arko.
Waay.
Ma arko wallahi.
Laakiin gabadhan macnihii 5 daqiiqadood in ka badan bay booyeysay markay sharaxaysay macnihii kufsiga ku dhacay siday sheegtay, laakiin ilin yarna kama imaanin. Bal dadkii muuqaalkaasi arkay ayaa macnihii baraha bulshada aan ku aragnay iyagoo ooynaya, gabdhaha ilin ay ka tifqayso ayaan aragnay ilmeynaya. Haddii marka sheeka hindi Sheeka hindi iyo jiliinkay samayn jirtay hadduusan ahayn, qofka xanuun markuu ku dhaco dareen waxaa jira halbowlaha dhiigga waraabiya, yacni ka soo go'aya qalbiga.
Horta anigu waan argagaxay markaan videoga.
Dareenkaasi markuu qalbiga ka soo go'o, ilinta ma celin kartid adiga. Tusaale, waalidkaagaa dhintay, Ilaahay kuguma keeno, ama qof kugu qaaliyaa dhintay, macnihii si kastoo aad isu celisaa markaasi awood uma lihid ilinta, macnihii adoo xataa qaylin way tifqaysaa. Gabadhan 5 daqiiqo iyadoo ka sheekaynaysa kufsiga arxandarrada ah, muuqaalka aan aragnay oo xataa la leeyahay xataa macnihii Etoobiyaan waay, dadka qaar ay leeyihiin mar hore waxa ahaa waay, ama ka soo qaad kufsi oo dhan wadamo leh. Marka sidee ku dhici kartaa gabadhii iyadoo ooyeysa 5 daqiiqadood ilinna aan ka imaanin, xanuunna macnihii ay ka sheekaynayso, say ku dhacday?
Wallahi waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh. Marka anigu niyahow naagtan waxaan aaminsanahay haddii la kufsaday gabadhan kamayba soo kacdeenba kufsigaas aan arkay. Waayo anigu qalbiyan xitaa wadnaha i gariiray, ma fahantay? Oo waxaan dhahay dee Soomaalida waa u dhamaatay, bahala galeen bay noqdeen. Marka manay ka soo kacdeen, TikTokna may imaadeen, yaa guursanaya?
Waaye, laakiin hal midaan ku weydiiyey, gabadha waxaa la yidhi bikray ahayd, Cabdiraxmaan, oo gabar bikra ah kufsiga arxandarada muuqaalka aan aragnay ee lugaha la kala jiidaayo lagu sameeyey, isdurbadii social media intay soo fadhiisato ma socon kartaa, ma niikin kartaa?
Marka
Midda kale, gabadha bikrada ah macnihii ee marka la kufsanaayo sow dhiig kama imaanayo?
Maya.
Oo macnihii boq soo ma boqna goglaynayso dhiigga. Geesta kale, gabadha bikrada ah Gabadha bikrada ah, ilaan kufsigu waa muddo kooban, kufsigii oo socda holof holof may noqonaysaa?
Ah, wallahi weliba waa runta.
Dhabaq dhabaqaa ka yeeraysay muuqaalkaan aragnay, macnihii wiil baa dhabaq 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 dhabaq. Say ku dhici kartaa gabar? Macnihii ii sheeg, idhacsii hata kaftan ma ahan, it's reality. Waxaan aragnay holof holof say ku noqonaya marka gabar bikra ah?
Okay, waa runtaa. Gabadhan waa gabadh yar baa la yidhi, waa runtaa, ma weyna. Waxay jirtaa, let's say, 19 20 bay jirtaa. Marka waa, let's say, afar nin baa kufsaday, for example, waana bikro. Anigu ma aaminsana inay kasoo kacaysaba, inay ku dhimanaysaan aaminsanahay, waana weligeed dib dambayse loo arkayn. Ka halkaasina waa caddayn, waa runtaa, wax jira ma aha. Oo weliba TikTok soo gashay tiraahda sidan baa la ii galay, manay kasoo kacdeen kufsigaas. Bikro dhiig balaayaad arki lahayd, laakiin naag holof holof aan iska arkayna anagu. Sideedaba gabdhahan, maxay ahayd, TikToka jooga ee nimanka fiidiyoyada la jila, wax la isla wada ogyahay macal, way isla seexdaan, way isfuulfuulaan, ma fahamti? Marka meeshan cid sharafi u taalla male, laakiin kufsiga Soomaalidii gilgilay, adduunkii gilgilay, ee Soomaaliya iyo Soomaalida diintoodii lagu suura xumaynayo, gabadha waxaan jeclaan lahayn inay naga jaahil bixiso, waayo bahashii hadda Soomaalida 85% waxay aaminsan yihiin inay gabadhan
Waayo, laakiin muuqaalkii macnihii dhabaq dhabaqda yeeraayay, hadday bikro ahayd haddii kaleba, macnihii afar qof meelay kufsi ku samaysay, muuqaalka caddaynaan hayaabay dhahday, caddaynta say ku keentay?
Haddii aan loo dirin, waa runtaa. Haddii aan loo dirin muuqaalka iyada oo caddaynta ay hayso, ha yaa u diray? Yaa u diray? Waa runtaa.
Wejiga aawe?
Yaa Iska ilow wejigii mee, iska ilow raggii kufsaday.
Wejigii aawe?
Ma waxaad u malaynaysaa inuuna Daahir Calasow amba adigu amba anigu ayna heli karayn? Mee raggii kufsaday? Ilan waa la is yaqaanaaye. Raggii kufsaday iyada mee? Iyadu ma oga, ma taqaano waxa lagugu sheekeynaya. Marka waa fashil arrintani maca.
Waay, laakiin gabadhii Gabadhii ay la noolayd baa waxayba leedahay, sida aan arkay muuqaal, gabar Sagal ay dhahaan, kamaradayday ku duuban tahay guriga gabadhan, waxaan wixii aan ku sheekaysanana way duuban tahay gabadhan, macnii anay ila joogtay, ilana shaqaynaysay barnaamijkan, ma arkaysa, waa la.